Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Runtii xaaladda Bariga Dhexe weli ma ahan mid caga badan ku taagan, gaar ahaan gudaha waddankaasi Iiraan. Maanta waxaa hadlay taliyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cabdiraxmaan Muusaawi. Cabdiraxmaan Muusaawi waxa uu sheegay in sirdoonkooda ay heleen xog ah in Israa'iil ay qorsheynayso weerar inay kusoo qaaddo mar kale waddankaasi Iiraan. Cabdiraxmaan Muusaawi oo hadal arrinkaas ka hadlay waxa uu sheegay haddii ay taa dhacdo, wixii 12kii cisho ay ku dhigeen mid ka daran ay ku dhigi doonaan Israa'iil. Sidaasoo kale waxuu digniin cad uu u diray Maraykanka in uu dagaalkan yani uusan soo saddexaynin, maadaama yani Iiraan uu sheegay ay ka adag tahay mar walba Israa'iil kaligeeda. Arrinkan run ahaantii dhowr jeer ayay ka hadleen madaxda ugu sarreysa waddankaasi Iiraan. Maalinkii shalay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa arrinkaasi wuxuu bartiisa loo yaqaan X ku soo qoray 12kii cisho dagaalka uu socday in Iiraan ay ka adkaatay run ahaantii Israa'iil, laakiin Israa'iil ay u carartay, waa sida markaas isaga hadalka uu yiri, aabbaheed, aabbahood ayay u carareen ayuu yiri Israa'iil, maadaama innaga ayna ka adagnahay mar walba Israa'iil. Marka hadda yacni Cabdiraxmaan Muusaawi digniintiisa sidaasoo kale ayay u dhigantay. Waxa uu leeyahay yacni Maraykanka dagaalkan yuusan kasoo qaybgelin, haddii ay taa dhacdo midii hore waxaynu ka baaqsanay dagaal gobolka oo dhan ku baaha inuu dhaco, laakiin hadda waxaa dhici doonta ayuu leeyahay dagaalkan in gobolka oo dhan uu ku baaho. Dhanka kale Cabdiraxmaan Muusaawi maanta wuxuu aad ugu mahadceliyey waddankaasi Bakistan. Waxa uu sheegay Bakistan Iiraan iyadoo xaalad xun ku jirta inay soo garba istaagtay, gaar ahaan xitaa ay ka kaalmaysay shacabkeedii ama muwaadiniinteedii ka yimid dhanka xajka oo ay u ogolaatay inay hoteelo dejiyaan oo si fiican ay u martiqaadaan. Sidaasi oo kalena markaas ay wacad ku mareen haddii xaaladda ay ku xumaato in dagaalka ay soo geli doonaan. Cabdiraxmaan Muusaawi marka wuxuu leeyahay aad iyo aad ayaa yani ugu mahadcelinayaa waddankaasi Bakistan iyo sida ay noo soo garab istaageen xaaladii 12kii cisho aynu ku jirnay. Dhanka kale run ahaantii xaaladda waddankaasi Iiraan ayaa weli waxay u muuqataa mid kacsan. Muusaadka Israa'iil ama basaasiintooda ee ka shaqaynaya gudaha waddankaasi Iiraan ayaa maanta qaar badan oo ka mid a lasoo qaqabtay. Sidaasi oo kale waxaa la arkayay taayaro lagu gubay gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan caasimadda Teheraan, oo ilaa iyo waqti dambe la ogaan waayay ciddii gubtay. Laakiin aakhirkii waxaa lasoo qabtay dadkii falkaas ka dambeeyey, iyadoo ujeeddadu ay ahayd dadkaasi in yani waddankaas Iiraan rabshado ay ka taagan yihiin, yani la doonayo shacabka ay doonayaan in la rido hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni. Marka hadda run ahaantii xaaladda aad iyo aad ay u kacsan tahay. Sirdoonka waddankaasi Iiraan waxay soo qaqabanayaan basaasiintan ama jaajuusiintan u shaqaynaya muusaadka Israa'iil. Qaarkood ayaa waxaa la soo warinayaa markiiba hadda xogta laga dhamaystay oo yacni aysa sheegeen in markiiba la daldalayo. Yacni Iiraan hadda sidii hore ee muddo hal sano ay wax ku qaadan jirtay dadka marka ay xogta ay ka ogaato waxay bilaabeen ayaa leeyahay, haddii xitaa jaajuusiinta ay yihiin kuwo aad u yaryar oo ama agency yar inay yihiin, markiiba waa la daldalayay. Laakiin madaxda ugu saraysa ama markaasi kala hagayay basaasiintan waxaa la haynayaa inta xog badan laga helayo. Dhanka kale labadii cisho ugu dambeeyey saraakiisha waddankaasi Iiraan ee ka badbaaday iskudaygii Israa'iil ay doonaysay inay ku qaarajiyaan waxaa ka mid ahaa labadii la taliyay ee xagga amniga hogaamiyaha ugu sareeya waddankaasi Iiraan, Cali Khumeyni. Waxaa ugu horeeya Cali Shamqaani. Cali Shamqaani maalinkii shalay waxa uu sheegay yani markii weerarku uu dhacay burbur xoogan in yani korkiisa ay kusoo dhaceen. Waxa uu moodaya ayuu yiri in dhulgariir uu dhacay. Muddo 3 saacadood ayaan yani dhagaxaan burburo hoostooda ku jiray. Mar dambe ayaa waxaan ogaaday markii gawaarida ambulanska aan maqlay in xaalad kale ay jirto. Xilligaas ayaan ogaaday. Runtii dhaawac culus ayaa soo gaaray oo isagoo waraysiga xitaa ku jira waxaa la arkayaa yani qaadanaya neef si markaasi sababihiisa ay u shaqeeyaan. Sidaasi oo kale waxaa hadlay la taliyaha xagga amniga hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Cali Khumeyni ee Cali Larjani. Cali Larjani isagana waxa uu sheegay dhacdo la yaab leh. Muddadii yani dagaalka uu socday ama bilowgii dagaalka waxa uu sheegay in yani Israa'iil sirdoonkooda ay soo waceen Mossad, iyagoo u sheegay muddo 12 daqiiqo inuu haysto gurigiisa uu kaga baxo meeshii uu u jihaysan karaan uu cararo, maadaama la doonayo yani xukuumadda ka jirta waddankaasi Iiraan in la rido. Cali Larjani waxa uu sheegay 12 daqiiqa ayay ii qabteen, go'aan ayaan ku gaaray inaanan waddankayga ka bixin. Maraykanka iyo Israa'iil waxay moodayaan ayuu yiri in muddo 5 cisho ilaa 6 cisho yani lagu burburin karo yani xukuumadda ka jirta waddankaasi Iiraan. Arrinkaasina waxaa ka dambeeyey ayuu leeyahay oo faarkii Netanyahu ujeedadiisu ay ahayd in shacabka waddankaasi Iiraan ay kiciyaan. Marka run ahaantii yani Israa'iil iyadan hadda waxaa la dareemaya dhaqdhaqaaq inay wado.
Oo feerkii Netanyahu labadii cisho ugu dambeeyey waxaa la arkayay isagoo markaasi Donald Trump ka codsanaya in dagaalkan uu dib ugu laabto, halka ninka Donald Trump ahaana uu diidan yahay. Dhanka kale, ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Richard Cam. Waa mid ka mid ahaa ciidamadii hore waddanka Ingiriiska. Wuxuu ka mid yahay ciidamada dalkaasi Maraykanka ee gudaha marinka Gaza u jooga in raashinka ay qaybiyaan. Waxa uu sheegay muuqaal uu iska soo duubay isaga ay wuxuu ku sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay brobaganda ka samaynayaan raashinka marka la qaybinayo in Israa'iil aysan wax rasaas aysan ku furin shacabka dadka Falastiiniyiinta. Arrinkan oo run ahaantii ceeb weyn ka qabsatay isaga laf ahaantiisa. Daqiiqadii ugu dambeysay ee muuqaalkaas uu duubaya ninkan ayaa hal mar rasaas la maqlay. Rasaastaas la maqlayana waxay markiiba la xaqiijiyey in Israa'iil ay furtay, isla markaana ay dishay qaar badan oo ka mid ah dadkii mucaawinada halkaas usoo doontay. Bal muuqaalka wax yar aynu isla daawan.
Sold at a profit. Very many of the people behind me here have told me it's the first time they've ever received free aid. So don't believe the propaganda that's been churned out by Hamas and amplified by too much of the international and national media.
Waad maqlayseen ayaan filayaa. Runtii muuqaalka ninkan iska soo duubay waxay noqotay mid ceeb weyn ku noqotay, yacni Maraykanka oo halkaas u tagay in raashin uu qaybiyo. Laakiin sidaas oo ay tahay, ciidankiisii kuwa Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa dadkii mucaawinada halkaas u soo doontay in ay markaasi rasaas ay huwinayaan. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale, qaar ka mid ah apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.